Kaloo aan anu ka faaidaysanaya fursaddan kala qaybgeliya reer London shaacinta la shaacinayo maalinta 9-ka March. Aan doonayaa inaanu annagoo isku dhan dhammaantay inaanu marka hore aanu sheegno in 9-ka March London la isugu iman doono, oo ay muhiim tahay maalintaa in la weyneeyo oo jaaliyadda UK iyo Yurubba ciddii soo gaari karta ay yimaadaan. Gudoomiye Maxamed baa sheegay halka la isugu Downing Street weeyaan, saacadduna waa 11-ka ilaa 5-ta. Marka qof kasta oo reer Somalilandna maalintaa waa inuu hadduu shaqeeyana shaqada joojiyaa, hadduu hawl kala hayana hawlka joojiyaa, la isugu yimaadaa maalintaa. Waa inaynu cuduudeenna muujinaa. 33 sano ayaynu doonaynay ictiraaf, maanta uu soo qarkuu saaran yahay. Waxaan kaloo aynu taageeraynaa isfahankii heshiiskii hordhac ahaa ee dhex maray dowladdeenna iyo dowladda Etoobiya. Marka waxaan leeyahay reer Birminghamna waxaanu kareynay basas waaweyn oo Small Heath dukaanka Morrison ka bixi doona, lambarada lagala soo xidhi doona dib baan kasoo sheegi doona.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhinaca midig baanu baydhaya iminkana, oo aan runtii jecelahay in aydun idinkuna wixii laga tegay ama faahfaahinta aydun halkan aydun qof waliba dee qeyb buu matalayaa dalkan aynu joogno ama magaaladan aynu joogno ka mid ah. Marka Mahdi, soo dhow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaya halkan iskugu keenay. Maanta waxaynu ku sugannahay baan malaynayaa ama aynu joognaa TV-ga qaranka Somaliland. Halkan waxaanu doonaynay runtii inaanu ka iclaamino, sidaa nimankii iga horreeyey ba ay sheegeen, banaanbaxa ka dhici doona London, gaar ahaan magaalada London. Waanu doonaynay inay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriisku iyo ciddii kale ee kasoo qeyb geli kartaba runtii Yurubee joogta inaynu maanta ku muujinno midnimadeenna, wadajirkeenna, inagoo aan isku kala saarayn xisbiyo iyo mucaarid iyo muxaafidba. Maanta waxaa runtii lagu soo duulay waa midnimadeenna weeyaan. Reer Londonna waxay lafdhabar u yihiin reer UK, diasporahu waxay lafdhabar u yihiin always oo looga bartay inay midnimada iyo wadajirka ay meel kasta hormood ay u noqdaan. Marka waxaan u sheegayaa qof kasta oo dhegeysan doona kulankayagan maanta aanu iskugu nimi inaynu maalintaa sare u qaadno, kii shaqo ku jira uu shaqada ka soo baxo, kii aqal jooga uu ka soo baxo, kii masaajid ku jira intuu soo tukado uu meesha yimaado, oo aynu garbaha runtii isqabsanno, aynu maalintaa maalin aynu dhammaanteen aynu midaysannahay aynu tusno. Waxaa muhiimadda meesha layskugu yimi waxa weeye 33 sano waxaynu sugaynay ayaa maanta ina hor yaalla. Marka adduunkaas sidaynu uga soo dhacsan lahayn aynu falowgeed qabanno, aynu maalintaa dhammaanteed aynu kasoo wada qayb galno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan adigana si gaara kuugu soo dhaweeyo, Xamse, aan ku idhaahdo bal hadda noo faahfaahi kulankan iyo waktiga uu dhacayo. Waa la sheegay, laakiin waxa dadka looga baahan yahay iyo siyaabaha loo baahan yahay, waqtiyada loo baahan yahay inay yimaadaan ee ugu horeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, qurba joog iyo qaran joogba, ama guda iyo dibadba. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyana halkan uga mahadnaqayaa qabanqaabayaashii arrinkan. Aad iyo aad baan le ugu mahadsantihiin. Haddaan intaa kaga baxo barida iyo salaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan qurba joogta, gaar ahaan Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, walaalayaal, waxaa laydinka baahan yahay, si ragga iga horreeyaba sheegeen, inaad ka soo qayb gashaan oo uga soo qayb gashaan si mug iyo miisaan leh, oo taageeradiina wadaninimo aynu muujinno, oo aynu isugu nimaadno Downing Street 9-ka bisha March ee soo socota, oo ku beegan maalin Sabti ah haddii Ilaahay yidhaahdo, oo sidaa xubnihii iga horreeyey ka dhawaajiyeen uu qof waliba wakhtiga iska soo jaro oo uu dalkiisa u soo huro oo uu taageero. Waddankeennu maanta wuu inoo baahan yahay, ilmaadareyaal, walaalayaal. Taageeradaas oo aynu u muujinano MOU-dii ama heshiiskii safgarad ee dhex maray labada dowladood, dowladdeena Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dowladda federaalka ah Etoobiya, oo sanadkan horraantiisii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Runtii heshiiskaasi oo ahaa heshiis mug iyo miisaan leh, waxtar weynna inoo leh, dalkeennana Waxyaabaha kowda ka ahee howlo badan ba ama waxaa ku jira khayraad badan runtii iyo faa'iido badan. Haddaan mid kamida ka soo qaato oo ictiraafka ah, ictiraafka, walaalayaal, waa waxaynu inta badan suganay. Waxa weeye muftaaxa adduunyada laga galo. Wuxuu la mid yahay ictiraafku adiga oo guriga degantay aan muftaaxiisii haysan, haddii aad heshana muftaaxiisii haysta oo marka doonta iska furaya oo ku tukanaya oo ku weysaysanaya oo ku qaxweynaya, ku shahaynaya. Haddii kalena waa inaad gargaraacdo. Baryahanba gargaraac baynu adduunyada ku wadnay, laakiin maanta muftaaxiyo midigta laynaga saarayaa. Dabeedna adduunyada ayaynu la gelaynaa kontraagyo iyo heshiisyo aynu saxeexanno oo aan meel kale iyo cid kale toona inoo goynayno, inagu danteenna ku jaangoyno oo khayraadkeenna waddankeenna sida batroolka, macdanta, sibidhka ula soo baxno, oo aynu dal iyo khayraadka kale ee bad iyo barriba ku jira, taasoo dalkeenna u horseedi doonta horumar, bashbash iyo barwaaqo. Tiibaa maanta kaabigeenna soo saartay oo loo baahan yahay si mug iyo miisaan leh inaynu u taageerno, muujinno, isgarab taagno. Waxa kale oo uu faa'iido u leeyahay, waxaa og tihiin labiyo waxa bahalka libaaxa la yidhaahdo ayaa habeenkiiba ugaadhsadaa. Waxaa ka daba qayliya bahalka dacwga la yidhaah. Dacwga wuxuu daba qayliyaba oo risqiisa kaga qayliyu ka eriyaba. Waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid a ayuunbuu dhibaaxo ku dhuftaayo iliya daangooya oo iska reeba. Waa og tihiin waxay naga daba qaylinaysay 32 sannadood dowladda Soomaaliya la yidhahdeen wax isku darsaneen, waxayni kala soo noqonnay. Waxaynu filanaa iyada lafteeda ina buuqoodii iyo qayladoodii iyo murankoodii maalinta ictiraafkaasi yimaado uu bartaa nagaga hadhayo. Faa'iidada ku jirta ma soo koobi karo. Iclaamidumana halkan u nimi, barnaamijyo dambe lagaga sheekayn doonaa. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan ku burinayaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka talintooda, mustaqbalkooda, waddankee aynu ka fikiraan iyo jiilalka inaga dambeeya, waddankeenuna uu noqon doono sida wadamada barwaaqa sooranka uu ka mid noqon doono. Tusaalena aan usoo qaadan karo Dubay iyo Abudabay iyo quruxdooda iyo dhaqaalahooda, shaqaalana aynu u baahan doono. Fadhigana canbaa ku goosan doontaan. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Ibraahim. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Adigu waxaad ka timi xaafad ballaaran iyo mandaqad ballaaran oo bariga magaalada Londona. Waxaana halkan aynu doonaynaa inaynu dhammaanba aynu ummadda reer Somaliland iyo jaaliyadaha ku nool UK inaynu u jeedino baaqa kale oo aanu gidigin ay mas-uul ka tihiin. Marka maxaad odhan lahayd dadka?